Oo Cumar Sayid ka mid yahay, oo Maxamed Yuusuf ka mid yahay, oo Cumar Mustafa Shiine ka mid yahay. Runtii waxaan ku leeyahay casar cad intaan barqada la gaadhin ayaa doorashada laynaga helayaa. Ka doonaya nimana kolley qaar baa hoos u odhan doonaa ninku waa xildoon, annagu xil dooni mayno. Dadkan kala fadhiisi, hadday saaxiib ama si kale aad u xurmaynaysana ha soo noqdaan dhalinyarta xilka u bannayn doontee. Waa baabacadaas tima aan ka soo bixin. Haddii ay xukuumaddan dhisan maanta doorasho gasho, waa baabacadaas oo aan tima ka soo bixin. Civil society-ga ee ururka qareennada ee Solla baynu arkaynay oo leh guddi dabagal baan u saarnay. Waxaa runtii laakiinse ayaan darro ah in hay'addeenii oo taariikhda markii ugu horreysay waxa ay deegaanada iyo qabiilka waynagii bar hore ka guurnay. Dhowr jeer horena waan sheegay nidaamka qabiiliga waxaynu uga guurnay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda.
Sakariye Saajin oo ka mid ah aqoonyahanada reer Somaliland islamarkaana ka hadla arrimaha siyaasadda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in la aflagaadeeyo hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adda sirdoonka, isagoo sheegay isagoo soo jeedin tallaabo laga qaado cid walba oo wax ka sheegta. Dhanka kale, Sakariye Saajin ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay in tartan adag sugayo islamarkaana isku shaandhayn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada. Sakariye oo arrimahaas iyo arrimaha
Raxmaan raxiim. Maanta halkan shirkiina jirayd waxaan u holladay inaan dhowr qodob ama dhowr kelmadood oo wacyigelin ah bulshada reer Somaliland qiimaha badan leh aan halkan uga faa'iideeyo. Runtii saad ka warqabtaan, waxaad ogtihiin in muddooyinkan ugu dambeeyey dalkeenna iyo dadkeenna duulaan qaawan oo wejiye badan ah oo runtii mid madhabadaysan iyo mid cadow dibadda ah. Runtii jiha keliya waagii hore iska eegi jirnay, hadda dhowr jihaba wax badan baa inagaga socda. Marka bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa in halkan aan maanta aan uga faa'iideeyo ama aan uga diro fariin in aynu ka feejignaano oo aynu amnigeenna gudaheenna aynu ilaashano, maadaama ay soo dhowdahay munaasabaddii xuska 18 May. Runtii dadka didin mayno, laakiin sidii aad horeba nooga barateen xogaha wax ku oolka ah aan idinla soo wadaagi jirnay, waxaa jira qorshayaal fara badan oo la doonayo in lagu dhaawaco kaabayaashiina dhaqaale ee muhiimka ah, sida eerboodhada, eerbootyada, dekedaha, goobaha ganacsi oo runtii la qorsheeyey oo jirta xilliga xamaasadda laftigeeda munaasabadda ciidda. Runtii cadowgu ma kala yaqaano maalintaas waa maalin cibaadiyo, maalintaas waa maalin farxadeed. Marka hay'adaha ammaanka oo runtii iyagana aan ku bogaadinay shaqooyinka wanaagsan ay qabteen, gaar ahaan hay'adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NIA, aad iyo aad baan runtii hay'addaas iyo maamulkeeda cusub, agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Mustafa Bacaluul, oo runtii meel kasta shacabka iyo cid walbaaba ay ku diirsatay, halkan baanu ka bogaadinaynaa, oo muddadii koobnayd ee 5ta bilood qiyaastii ahayd kiisas la taaban karo oo tiro badan qabtay, hay'addii dardargeliyey, wax badan ku soo kordhiyey, nidaam iyo system fara badan oo casriga ku soo kordhiyey, oo runtii ninkaas dhalinyarta ah oo ah nin aqoon-yahana oo ka soo shaqeeyey hay'adaha caalamka ee sirdoonka iyo baadhista dembiyada, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Madaxweynihii magacaabayna runtii shacabkii aad u magacowday way mahadiyeen, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa runtii laakiinse ayaan darro ah in hay'addeenii oo taariikhda markii ugu horreysay, maadaama hay'adda sirdoonka qaranku ay tahay 6da milyan ee Somalilandba hay'adda keliya ay ku lido ee runtii ay majiiranayso ee shaqooyinka aynu arkayno meel walba laga mahadiyey, haddana aad arkayso gudaheennii in la siyaasadeeyey, dhinacyo badanoo lagaga soo duulay. Hay'addeenii ma waxay ka shaqaysaa cadowgay indhaha ku haysaa mise gudaheennay ka shaqaysaa? Waxaa ugu dambe meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii sido. Hay'adda civil society-ga ee ururka qareennada ee Solla baynu arkaynay oo leh guddi dabagal baan u saarnay. Qoodhinii xiradiina hay'addan garsoorku ma hay'ad rayid baa mise waa hay'ad dabagal? Waa ayaan daro qoraalkay soo qorayna saddexda beij ahaa, dee waad kulley waad aragteen. Waxaan soo jeedin lahaa cid walba hadday garsoorka tahay iyo hadday cid kale tahayba, runtii iftiinkaa inoo soo biriqay ama inoo iftiimaya inoo shaqaynaya Dadka qadafka kula kacay waad arkaysa, rag baa si publica u lahaa waa shicib. Hay'addaasi waa hay'adda dhammayd ee amniga aynu arkayno, aynu garanayno waxay qabatay. Waxaa isweydiin mudan hay'adda xasaasiga ah, rag waaweyn oo iyaga laftigooda la arkayey oo runtii anigu waxaan aaminsanay qof kasta oo isha inoo dhaqdhaqaaqaysa oo wax ka sheega ama duraa inuu la mid yahay cadowga dalkeena kusoo duulay. Rag xildhibaana ah oo leh waa janan ciidan, hadda waa raggii hay-addii xeerdejinta ku jiray. Adeer, janan ciidan maaha ee waa agaasime. Adduunkana hay-adaha sirdoonka agaasimayaal baa maamula. Etoobiya bal eega, FBI-da eega, Soomaaliya eega, agaasimaa maamula. Aqoon buu ku yimaadaa iyo khibrad. Ninkani waa nin khibrad xeel dheer u leh arrimaha iyo maanta xilkaa uu hayo waa qofkii ugu habboonaa. Laakiinse waxa uguba oo iyadana aan la yaab leh, waxaa laga hayaa ninkii loodhan jiray Mar Mula ama dadka qaar u yaqaanaan Sayid Cabdulle Xasan. Waxaa laga hayaa reer Somaliland ninka ugu geesisan intuu col soo diray habeen ayuu ninka ugu geesisan ka soo dila oo qudcur, xilli qudcura iyadoo lagu jiro. Mas'uul warkee iyo saan ku garanaa Sayid wuxuu waxaad ku garataa markay dabka kulaala ee ninkay ugu cayda badan yihiin, ninkaasi waa ninka ugu geesisan reer Somaliland, ninka kasoo dila. Marka abid taariikhda waa markii ugu horreysay oo hay'adda sirdoonka oo si public ah ama warbaahinta laga caayayo aan arkayno. Taasi waxay noogu filan tahay qof kasta oo qarankeena wax u qabanaya in saa loo xagxagto. Waa arrin ayaan daraa. Ugu dambayn halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo shacabka reer Somaliland cid kastaba aan ku bogaadinaya iyo dowladda iyo xisbiyada mucaaradkaba in jawi doorasho wixii iidda ka dambeeyey la gelayo, maadaama la gelayo si wanaagsan oo sharaf leh oo bilaa turxaana in doorashadaa loo galaan ugu baaqaynaa. Sida oo kale waxaan halkan uga soo jeedinaynaa xisbi xaakimka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, dee guuldarrada cidina ma jecla, dad badan baa ku taageersan, annagu aanu ka mid nahay, jecel inaad adigu kusoo noqoto iyo saaxiibkaa kiina doonaa murashaxa noqdee. Laakiinse hadda ninka wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Runtii waxaan ku leeyahay casar cad intaan barqada la gaadhin ayaa doorashada laynaga helayaa, halkaana guuldarraa ka dhalanaysaa haddii aadan reshuffle degdega aadan samayn, haddii aadan wax ka bedelin. Idinku waayeel u noqdo, odayaal u noqdo, adiga saaxiibka Maxamedka, xukuumadda iyo xisbi xaakimkaba oo laakiin golahaaga wasiiradu waa digada. Run baan kuu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay rag farda ah oo la loolami kara oo guul dhalin kara oo aanu yani way jiraan rag badan oo xukuumadda ka tirsan oo dhalinyaro ah oo Cumar Sayid ka mid yahay, oo Maxamed Yuusuf ka mid yahay, oo Cumar Mustafa Shiine ka mid yahay. Raggaas oo miidhana ku tax xilalka dadkan kala fadhiisi. Hadday saaxiib ama si kale aad u xurmaynaysana ha soo noqdaan dhalinyarta xilalka u bannayn doontee. Laakiin haddii imika saa ay ku socoto ama ishaa imika muuqata ee golahaaga wasiiradu, wallahi waa digada. Nin bilaala caanayn karaa kuma jiro, nin codkooda wax ka keeni karaa kuma jiro. Intay goore goor tahay isbeddel degdega inaad samaysaa. Intaasi waa iga talo, xumaan ayaan loo qaadan. Ramadaanna kariim, ciddii dhibsatan cafis masaamax baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Haddana su-aal ku weydiiyo Sakriye, haddii iminka doorasho sidaa lagu galo oo wasiiradaasi joogaan, ma is leedahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin baa laga guuleysanaya?
Waa baabacadaas tima aan ka soo bixin. Haddii ay xukuumadda dhisan maanta doorasho gasho, waa baabacadaas oo aan tima ka soo bixin. Anagu mujaahidiinta, halgamayaasha, haldoorkayaga, madaxweynahayaga, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, guushoodaanu jecelnahay, waynu berber taagannahay. Annagu dad xilil doonayeyna mani, xilil ka doonayeyna mani. Kolley qaar baa hoos u odhan doonaa ninku waa xildoon. Annagu xil dooni mayno, waxaa la aakhiru licib baa la yihahdaa. Laakiinse annagoo xil hayn baanu rag xilalka haya aanu ka fadala caddaan doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantihin.
Dadka laakiin deegaankaaga waxay leeyihiin xisbi gaara oo Wadani la yidhaahdo oo doorashadii u diyaara. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Sakariye Kulmiye daba dhigay ee uu dadka deegaankiisa doorashada loo raadin waayo?
Adeer, waxa ay deegaanada iyo qabiilka waynagii ber hore ka guurnay. Dhowr jeer horena waan sheegay, nidaamka qabiiliga waxaynu uga guurnay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda. Aniga qabiilkaygu waxa weeye xisbiga aan isku aragtida siyaasadda aan nahay, kaasi aniga ila qabiila. Ragga aad sheegaysaa la isku degaan baa tihiinaa. Anu degaan uma arkay, xisbi qaran baan u arkaa. Xisbiga qaranna kuwa degaankaaga iyo kuwa degaan kale kasoo jeedaa bay ku jiraan. Haddii la odhanayo xisbi kastaba degaan gaaraha loo soco, dee xisbiga loogada inooga bedelo, labadii libaax inoogu dhajiyo oo ha laga dhigo xisbiga Garxajisna lagu qoro. Aad baad mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.